Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaynu caawa ku eegi doonnaa arrimo la xidhiidha madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro iyo arrimo kale. Qodobadaas waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid oo khadka telefoonka kaga jira barnaamijka. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuurow, waana ku salaamaya adiga iyo Arabsiyo News iyo bahda guud ahaan kula shaqaysa iyo asxaabteennaba. Waanan diyaar baanan u ahay iminka wixii aad su-aala hayso ee hadda taagan inaan ka jawaabo, insha Allah, biidni illaah.
Ibraahim Caydiidow, saddexdii cishe ugu dambeeyey waad ka cudur daaranaysay in wax waraysiya lagala yeeshay arrimaha doorashooyinka oo waxaad sugaysay natiijada komishanka. Komishankii maanta waa uu ku dhawaaqay natiijadaasi. Ka Ibraahim ahaan sideed u aragtaa?
Cabdishakuurow, way jirtaa, saddexdii cishee ugu dambeysay maan hadal. Adigu qudhaad waa tijaabisay inaad weydiiso su-aalo, waan ka cudur daartay, waana ku talagalay ilaa commissionku ku dhawaaqayo, anigoo wax badan og oo waxaan aanay surprise ugu ahayn imika dhacay oo aan dee intii dambe la socday. Haddana waan ka cudur daartay inaan ka hadlo. Dad badan baa magacayga sheeganayay oo qaar iska kii dhigayeen aniga, wax qorqorayeen oo lagu kufiisay. Waxaan arkay dumar waxle Ibraahim baa caynkaa yidhi wax de mala awaalun iyo qudhadu sheegayey oo meelaan ku idhaanay jirin. Waxaasoo dhan maxay dee waan ka jawaabi karaya, haddana inaan hadlo maan rabin. Waxaan leeyahay horta dadka uga digaya kuwa magacayga sheeganaya ee iska dhigaya aniga iska kay dhigaya ee qoraalada malaya anigaa qoraya, ilan ma hadli karaan oo codkayga ma samayn karaan. Dadka waan uga digaya, aniga maaha, kumana hadlo, waxaana ka fiirsan oo dee iska hadlo ma jirto. Haddaan su-aashaadii dib ugu soo noqdo, waa run oo waxaan ku waxaan sugayaa commissionka, anigoo og waxay ku dhawaaqi doonaan. Waan ma raba hadda inaan ka hadlo say doorashadu u dhacday ama natiijadu doorashadu say u dhacday. Doorashadu si fiican bay nagu dhacday, doorasho fiican oo qurux badan oo lagu faani karo oo meel walba laynaga gaamaanay bay noo dhacday. Sawirkaa ay bixisay adduunka ay siisay, anigoo hoosta ka og wax badan inay magaranaysaa og, haddana ma rabo imika inaan ka hadlo. Haddaan Israa ka hadal oo igu kaliftana, documentary baan kaga hadli doonaa, laakiin imika ma rabo inaan ka hadlo. Guud ahaan si fiican bay noogu dhacday oon deere deere herdiin. Waxase laakiin ay kaga bedelan tahay doorashooyinkii hore, waxay farax gelisay cadowgeenii Soomaalida ahaa ee ugu badnaa ee kasoo horjeeday dowladnimadeenna, qarannimadeenna, magaceenna. Dhammaan hambalyay soo dirayeen dowladihii kasoo horjeeday Somaliland inay dal noqoto, ayagoo oo inaga dhigaya maamul goboleed. Weliba qaarkood hambalyada usoo dirayeen Cabdiraxmaan ayagoo maamul goboleed inaga dhigayay soo dirayeen. Waxa weeyaan way ka jawaabi jireen xisbiga Wadani iyo madaxda iminka dee qabsatay dalkuba dee maanta loo hambalyeynayey. Su-aalo magaranaysa arrimo loo kale ka jawaabi jireen, deg deg uga jawaabi jireen. Waxaan leeyahay jawaabtii waa laydinka sugaya nimankaa idin hambalyeynayey ee maamul goboleedka idinku sheegayey, inagu sheegayay dhammaantiin. Dee haddaa ka aamustaan, macnuhu waxa weeyaan inaad qaadateen ama aqbasheen baan leeyahay. Hambalyadu macna kuma fadhido haddii ma garanaysaa maxay dee jawaab uma baahna. Haddii sidii wax magacaaga lagugu yeedhayo, magaceena midaan hayn baa laynagu yeedhayey, laynagu hambalyeynayey, jawaab bay halkaas uga baahantay baan leeyahay, waa la laydinku eegaya. Cabdishakuurow, waxaan hambalyeynayaa anigu maanta, hambalyin baan dirayaae Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo maxayday lagu dhawaaqay inuu isagu guuleystay ayaan hambalyeynaya. Waxaan hambalyeynayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo taariikhdu qori doonto oo qaatay isaga oo iyadoo wax badani jiraanna aan garnaqsi iyo halay baara iyo halay tiriyo midna odhan ayaan isagana hambalyeynaya. Muu garan waayin wax badan ee waxay la tahay bisayilkeedii iyo caqligeediiba wata. Mar labaad baan hambalyeynaya. Guud ahaan shacabka Somalilandna waan hambalyeynaya. Qoladii muxaafidka ahayd na waxaan leeyahay inagu maanta mucaarad baynu noqonaynaa togan oo aan kuwani waxa wanaagsan ay qabtaana xaasidin sidii shalay ay u xaasidayeen wax wanaagsan ee walba ayagu kaasaynu noqonaynaa. Noqon mayno qaar wanaagga la qabtay walba inaa ka qarsooyna been ka sheego oo xaasida. Waxaynu noqonaynaa kuwa waxa qaldan ee qarannimadeena iyo qadiyadeena ku qaldanna aan ka habrana ka aamusin ee farta ku fiiqa. Waxay u badan tihiin taageerayaashii anigu aan leeyahay ee maxay aan isku xidhan, isku mabda'an nahay.
Qaar magaalo waddanka saameyn badan ku leh oo Ilaahay dejiyey meelo istaraatiiji ah oo hadday dowladnimada ka hor yimaadaan aanan dhaqaaqayn, waan ogahay, laakiin ka hor iman mayno. Waxaynu ka hor imanaynaa marka qadiyaddeenna muran la geliyo. Waxaan leeyahay soo dhaweeya dowladda, garab istaaga, hambalyeeya, bisayl iyo ilbaxnimo muujiya, yaan cadowgeenu naga faa'iidaysan maan leeyahay. Marka Cabdishakuurow, su-aashaa maanta hambalyuun baan u bedelaya iyo talo.
Ibraahim Caydiidow, adiga maxaa hadda kuu qorshaysan? Ma inaad madaxda xisbiga Kulmiye ka mid noqoto oo aad halkaa mucaaridad adag ka soo miisto, mise qorshe kale oo aad hayso ayaa jira?
Cabdishakuurow, maxaa tiri? Maxaa ku qorshaysan ma xisbiga inaad ka madax ka noqoto ood magaranaysaa afkiisa ku hadasho, mise in qorshe kale? Cabdishakuurow, horta dee anigu ma ahayn nin xisbiyahana, mana ahayn kuwan siyaasadda ka baacushtareeya ee xilka doonta ee haddii kolba halku xilku la galo un dee garan u socda ee aan mabda'a lahayn. Anigu taasina waxaa markhaati u ah inaan ku ahayn. Anigu markii imika Hargeysa aan imi, de waxaan ahaa guddoomiyaha ururka Shiti Gaashaan oo danta dalka u arkayay Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye inay daacad ka yihiin. Saasaanu garabka ku siinanay, ku garab taagnayn, ku diidnay in lanagu iibsado sida keyrkayo aanu ilaa saacaddii u dambeysana kula joognay. Mabda baan kula joognay, adduunyo iyo qabyaalad iyo wax kale waxaan dadkeena ku wada socdaan kulamaan joogin. Waxaana markhaati u ah in kursiga aan doono laysiin karay xilligaan imi oo aanan qaadane, markii lay talageliyeyna aan anigu mid geeyey oo ay markhaati leedahay. Haddaan anigu kursi doonayana dee keyrkay maan geeyin, aanan qaadan lahaa. Taas waxay mar caddayn u tahay inaanan maskab doonayn. Waxa kale oo iyana aan ku caddaynaya, anigoo shaqaysto oo maalin aan fadhiisan ayaan shaqadeydii carruurtaydii ka yimi iyana oo aan halkan imi. Labadaas waxay muujinayaan inaan wax ka weyn anigu raadinayay oo ah inaan muran la gelin qadiyadeena aynu ku soo dhimanay ee aynu ku soo khasaarnay ee waktiga badan naga galay, oo aan u arkayay inuu kani madaxweynahani joogaa ee imika Muuse Biixi ee imika dee waktiga dhiibayaa inuu daacadka iyo meeshii aanu doonayay gaadhsiinayo. Kaasaan ku joogay. Maantana haddii ay dhacday, si kastaba ha ku dhacdee, in maxay kuwii aan kale ka hor joogay ay magaranaysa toodii noqotay, noqon maayo maxayday xaasid wixii wanaagsan ay qabtaanna xaasida sidii ayagu ay u xaasidayeen shalay. Haddii cerka uu yidhaa dhulka ayuu odhanayeen, hadduu badda yidhaa bariga ayuu odhanayeen, lagama yaabo kaa inaan noqdo. Waxaa wanaagsan ay qabtaanna waan ku hambalyeynayaa, waxa xun ee taabanaya meel magaranaysa adag dee ka hor imanaya qadiyadeena iyo dowladnimadeennana carowga waan ku dhufanaya. Waxaanan hogaamiye u ahay amaan carowga u sidaa amaan calanka u sidaa ummad badan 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 oo haddii ay kacdo aanay tallaabo ka qaadi karin dowladda maanta joogta. Anuu taa og haddana siin maayo talo xun, ku hogaamin maayo ama u horkici maayo si qaldan oo xaasidnimo ah. Waxa wanaagsan ay qabtaan waa ku garab istaagaynaa, waxa xun ee ay ku dhaqaaqaanna waa ka hor istaagana, waa kaga qaylinayna. Waxaanu leenahay dadkayaga ka kaca. Marka ishaanu ku haynaynaa, degdegina mayno. Caadifad iyo cadho ma garanaysaa waa laydinka badiyeyna nama hayso oo wax ku qayban mayna cadho sida dadka qaarkii ee caqligaabka ah. Lagama yaabo kuwa aanu isku afkaarta nahay ama taageerayaashayda ahay cadho iyo caadifad doonaya inay kaga jawaabaan. Waxaan leeyahay waar u miyiriya, waynu u miyireynayna, caqli baynu haddii Alle ku soconaynaa, talaynu isugu imanaynaa, intii badnayd baanu isugu waa ka wada soconnahay. Taasaynu wax ku dhaqaynaa, dalkeena ku ilaashanaynaa. Marka waxaan leeyahay anigu qorshahaygu waxa weeyaan ururkii Suti Gaashaan oo shaqeeya oo qaranka ilaashada oo naf iyo maalba duldhiga iyo taageerayaashayda badan badan ee istaraatiijiyadda degan ee aada u baaxadda weyn oo wax bedeli kara, waxna joojin kara, waxna curyaamin kara, oo aynu kula ku wada soconno dariiqa saxda ah iyo mucaaradnimo togan oo haddii aan la kuu roonyo lexjecla ka muuqato oo aan xaasidnimo iyo nacayb iyo ciil midna aanu ka muuqan baa noo qorshaysan insha Allah biidni illahna. Aamusi mayna ee waanu hadlaynaa saacad walba. Waxaanan meesha ka saari doonaa, indhahoodaan tusi doonaa Ibraahim maxay dowladda wax siisay iyo waa kuwii odhan jiray. Dee dowladdii tagtay maanta uma joogto, ayaga ah qaar ay iibsan karaan iyaguyo wax walba yees odhan karaan ma noqon doono hadday maanta iyaga dowladdii hayaan.
Sidaanu shalayba u diidanay ilaa saacaddii u dambeysay la baayacayay ee aanu magaranaysa lanoo goyn waayay qiimaha iyaga ayuun baanu ahaan doonaa. Taariikhda ayaana qori doonta nin weliba wuxuu yahay. Muuse Bixigaan garab taagnaana taariikhda marka maanta ka dego ayaa qori doonta inuu ahaa nin daacad dalkiisa u ah oo kuwii uu waxmooday ee uu aaminay ee xilalka uu aaminay ay dhabar ka jabiyeen waanay daacad u ahayn. Kuwaana marar badan oo maanta ahayn ayaan ka hadli doona, lakiin maanta ma doonayo inaan arrimaha qaar dhex galo, xilliya dambaan u dhiganaya.
Ibraahimow, maxaad ka wadaa taageerayaasheedu waa qaar istaraatiijiyad degan oo saamayn yeelan kara? Kuwa aad isku mowqifka tihiin miyaana gobol kasta oo Somaliland ah ka mid ahayn?
Cabdishakuurow, runtii kuwaan isku mowqifka nahay ee reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba way joogaan. Haddaanu ku horeeyo ururka Suti Gaashaan, waxay 90% in ka badan yihiin qurbo joog aan siyaasadda hunguri ka hayn ee in dalkooda hagaagan jecel, waktigooda iyo caqligooda iyo adduunkoodana gelinaya inay Somaliland ma garanaysaa ka hor joogsadaan qaladka kasta iyo weerar kasta lagu soo qaado. Taageerayaasha kale ama kuwaan isku mowqifkane gudaha joogaana gobol kastoo Somaliland way joogaan, laakiin meelaha qaar bay dee ku badan yihiin oo muhiim ah, walow gobol kasta ay joogaan. Dee Hargeysoo kale waa shirkii gaariga oo caasimadii oo gaadhigu ka soconayo, steerinka haddii gaariga lagu qabsado ninka wada dee ma dhaqaaqayo, wuu qallimaya ama wuu istaagaya. Hargeysa ka mid yihin kuwii shalay xaqsoor laga riday ee maantana wax tirsanaya kow bay ka yihin. Kuwa biyaha keenaa kow bay ka yihin. Kuwa Berbero wadnihiiya degani ee miisaanka kuli kow bay ka yihin. Kuwa dekeda qalalan ee Wajaale ee dalkuba ku kala socda degani kow bay ka yihin. Intaasiba haddii maanta dhinac kale loo wado oo ma garanaysa dalka maxay waxaan geyin lagu wado oo ay istaagaan, ma dowladnimo soconaysa kulata? Ma soconayso, ma yeelana sida yeeleen. Waanu ku hambalyeynanaa, waanu isgarab taagaynaa, maxay wanaag kastoy qabtaan ma xaasidayna, waanu sheegaynaa. Laakiin qadiyadda haddii la farageliyo oo maamul goboleedka maanta hambalyada lanagu soo waday, maantaba ay nagu soo hambalyanayaan kuwii dowladnimadoodu ay aanay jirin beenta ahaa, ma la qaato, go'aan u tuuraynaa, caroogaan ku dhufanaynaa, mana soconayso. Tooday noqon mayso, taayada noqonaysa markaa. Tooday noqon maysee, taayada noqonaysa markaa. Markaa meeshaan ka duulaynaa waa halkaa haddii la farageliyo ama la taataabto. Ninka maanta kursiga ku fadhiyana cid ka nuguli ma jirto. Weliba nin qaadi kara intii Muuse aqbalay ama aqbalay qaadi karana ma aha. Waad ogta adna, anna waan ogay.
Ibraahim, sideed u aragtaa taageerayaasha xisbiga Waddani oo difaac aan looga baran sameeyey hadalkii Wasiir Fiqi?
Cabdishakuurow, waan arkayey ayaantii dhaweeytay uu Fiqi hadlay ee uu xaasiday doorashadeenna inay taageerayaal badan oo xisbiga Waddani ka tirsan iyo qaar kaloo ee madaxda xisbigaba ku jira ay u jawaabeen, sida Barkhad Batuun oo kale. Iyo waan arkayey hor dadkaa jawaabayay qaarkood baa dee calanka Soomaaliya hore u qaadan jiray oo waxay ku hadli jireen ay duuban yihiin oo dee ma garanaysaa fijcisay ku noqotay ummadda qaarkood. Waxay ku hadli jireen dee waynu wada ognahay dhammaantood inay dhinaca kala ahaayeen, kuwa la safnaayeen. Marka inay ma garanaysaa difaacaan dalkii ay u jawaabaan, walow si weyda ay ugu jawaabayeen qaarkood oo jilicsan oo aad moodda inay ka beer baqanayaan, haddana waan hambalyeynaya, aad baan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, waataa nagu haysateen sidaad sheegtay adigu waatay igu haysteen. Odhan maayo maanta sida dadka qaar u fikirayaan, maxay ka hor iman maayo oo odhan maayo wayna qaldan yihin iyo ma garanaysaa ma aaminayo. Waxaan leeyahay waan idinku hambalyeynaya, difaaca aan laydinka barayna bilowdeenna waan idinku garab taagannahay, ka sii badiya intaasaan leeyahay. Maantana qoladii idin soo hambalyeynaysa reer Soomaaliya dhammaantood waxay idinku sheegayeen maamul goboleed. Waxaa laydinka baahan yahay arrintii Fiqitana ka adage inaad tan ka jawaabtaan baan idinku eegeynaa. Prime Ministerka iyo kuwa kale siyaasiyiinta in Cabdishakuur haddii Alla kuu roon yahay iyo qaar kaleba nina Guuleedkan hadallada waxaasoo dhami waa hadlayeen dhammaantood maamul goboleed iyagoo inagu sheegaya hadlayay. Taa inaad ka jawaabtaan baa ka muhiimsan tii Fiqi. Waa laydinka fadhiyaa baan leeyahay inaad ka jawaabtaan. Tii hore jawaabteenna waa dadaasheen, waana idinku hambalyaynaya baan leeyahay. Kama xumi, waa sidaanu rabnay ayaan leeyahay. Wayna soo gaadhin de hadday daacad ka yihiin baan leeyahay.
Haddaanay daacad ka ahayna gadaal baa lagu ogaan doonaa, laakiin muhiimku waxa weeyaan inaan ku hambalyaynayo.
Ibraahimow, gabagabadii, dowladaha Soomaaliya Jabuuti oo lagu eedeynaya xisbiga Wadani inay xagga dhaqaalaha ka taageereen xisbi ahaan, maantana dowladda Soomaaliya way hambaliyeysay. Hambalyadaasi sidee kula muuqataa? Raje intee leegse ayaad ka qabtaa qadiyaddii Somaliland ee dhanka ictiraafka?
Shakuurow, dhammaan taageerooyinka dowladaha ka soo horjeeday goor istaagga Somaliland ama ictiraafka Somaliland waa hubaal, iyo cid kastoo ka soo horjeeda bayna taageero ka helayeen xisbiga Muwadani ay taageerayeen. Rajada Somaliland aan ka qabaa, horta Ilaahay baan ku kalsoonahayoo ilan mayso Somaliland cid may dulmiyin, iyadun baa la dulmiyey. Dadkeeduna 90% inay Somaliland dal noqoto madax bannaan way ka go'an tahay oo way ka soo horjeedaan wixii ula yimaada wax ka duwan sidaa. Ilahayna waan ku kalsoonayo, cid aan dulmi ka galay ma jirto. Ciddii istiraa wax dulmi ama wax ma garanaysa afduub ummaddan ku baaba'day, maxay Soomaaliya ee maanta meel ay ka liidata Israa gee waa geen kartaan, waxay la tahay inay adkaanayso oo aanay suuragal ahayn. Waxa aynu eegaynaa xisbiga Waddani haddii uu taageeri jireen qolooyinka ka soo horjeeda madax bannaanida Somaliland, ama isagaa la isticmaalay doonaa oo kuwaasi isticmaali doonaan dee ka soo horjeeday dalkoodii dadkoodu isticmaali doonaan, ama isagaa wax isticmaali doono maanta dee kursigii gaadhayoo hogaanka u jara cid kasta oo ma garanaysaa arrintaa ku taageeraysa. Labadaa mid bay noqonaysaa. Waxay la tahay haddii ay isku tijaabiyaan inay ma garanaysaa iyaga la isticmaalo, dadkana ay god ku ridaan, inaanay u suurogeli doonin baan aaminsanahay, xagga Ilahayna ka suurogeli doonin. Oo Ilahay waan ku kalsoono, Ilaahay dulmi annagoon gelin na dulmi maayo oo nagu na hoosgeyn maayo meel dee naara ka dhacayaan ayaan qabaa. Shacabka reer Somaliland aqlabiyadiisana waan ku kalsoonahay. Haddii sidaas ay noqotona oo isku tijaabiyaanna, waxay la tahay inay iyaga ay ku burburi doonaan oo aanay tooda noqon doonin. Markaa rajadeedu marnaba ma xuma, dadkina waa nool yahay, shacabkii u soo halgamay ee iska tuuray gumaysigii waa nool yihiin. Haddii Alla kuu roon yahay, Ilaahayna dee waa joogaayo, waa cadaaliyo, cidna dulmida mooye cid baanu dulmiin. Markaa rajadu marnaba ma xuma, waana qabaa rajo.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay. Intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Aniga iyo dhammaan baadigal qayb qaadatay soo saaristuba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.